Baryahani inkastoo anigu aan media ka maqnaa, baryahan iska xanuunsanayay runtii, haddana waxa dhegaya soo gaarayay ee ama Afrikaanka ka imanaya ama gaaladii kale ee cadcadeyd iyo madmadowga waxay doonaan ba ka imanayaay, wax dhib badan weeyaan oo maaragtay wadankeenii looma ogolo inaan jiritaan yeelano. Taasi waxa u daliila kolka horeba Xalna inay isku ururiyeen oo dhammaantood halkaa maaragtane AMISOM waxaa la dhahday Afrikaanka madmadowna ay gaar ka dhigteen. Taasi daliil waxay u tahay inayna safaarad ahayn, ay yihiin maaragtay yey waddanka kusoo duulo gumaystayaala oo baddiisa iyo berigiisa iyo maarataanay miyigii iyo magaaladiis baanan midnaba ogolin inay ummad noqdaan ayaa caddayd. Wayna caddaatay maanta runtii oo way soo shacbaxday. Waxaa markaa anigu leeyahay dhowrka qodob. Waxa ugu horeysa nimankan horta Carbeed oo maaragtay aan moodeyno dad muslim oo walaalaheen aan moodeynay, ay ugu horeyso wadanka Masaaridu, oo ay ku xigaan nimanka Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ugu horeeyaan. Dadkaasi waxay noqdeen dad cadowga Soomaaliyeed number one ka noqday oo halka ugu horeysa ka galay ayay noqdeen. Waa inaan saa ula soconnaa. Ciddii muslimna walaalaheen inaan soo dhaweynaysa anagu diidi mayno, laakiin cadowga weligeenba waddankeena ku shaqaysan jiray, ku dilaalan jiray, maantana maaragtay Africa oo dhan intuu soo horkacay yidhi maarataanay ciidamadii Afrikada madmadoobe AMISOM la odhan jiray, kolkuu waqtiga ka dhammaaday hal la hoosgeeyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, ha loo jeediyo 20 sano kale iyo in ka badan si ay waddanka ugu shaqaystaan weligoodba. Waa waddanka Masar la idhaahdo weeyaan. Marka wuxuu rabaa inuu Afrikaanka marka loo jadiidiyo ee la hoosgeeyo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, inay iyagana ciidan badan kusoo darsadaan oo lacagtii Afrikaanku ay guran jireen bay ka hinaadsan yihiin, oo iminka iyaguna rabaan inay min jadiid maarataanay ku shaqaystaan. Sidaa darteed baa wiigii naga tegey ninkii hogaaminayey maarata wafdigii Afrikaanka ahaa ee Afrika ka socday, Masar baa hogaaminaysa. Soomaaliya waxaa idiin sheegaya horta taariikhda inaad dib u yaro eegtaan ilaa waqtigii la odhan jiray maarata boqortooyadii wanaagsaneed Cuthmaaniinta la odhan jiray. Soomaaliya waxaa wakiil ka ahaan jirtay un Masar. Wixii nimanka Cuthmaaniintu ay usoo dirayaan Soomaalidan iyagay u dhiibi jireen, laakiin Qaahira lama soo dhaafin jirin. Kolkan dambe iminka wadanka wadamada Khaliijku ay lacagta yeesheenna, wadanka inooga maarataane dilaalka inooga ahee inagu dilaala wadamadaasi wuxuu ahaa waxa weeyaan waa Masar. Haddii wadan kasta oo Khaliijkii au yidhahdo waxaa siinaya mucaawana Soomaaliya siinaya, isaga yidhahda annaga mucaawanada maarata u qaadayna, halkaasun baa la geeyaa, macalimiin baan ugu qoraynaa iyo dhakhtaraan ugu qoraynaa iyo waxaasay yidhahdaan. Kolkaasay marka halka lacagta ku qaataan, dabeedna waxoodii fallaaxiintoodii iyo waxaasay noo soo diraan iyo wax macalimiin ay ku sheegaan iyo wax dhakhtar ay ku sheegaan iyo oon macnaha inkaas lahayn. Wadankaasi wadan weligiiba Soomaaliya ku shaqaysan jiray weeyaan. Marka maantana dee wuxuu rabaa dhinac kale oo cajiiba inuu kaga shaqaysto oo ah Africa inuu maarata mar kale inagu duljadiidiyo. Sidaa darteed madaxweynaha maarataanay Soomaaliya, Ilaahay khayra siiye, iyo maarataanay ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisuba way diideen arrintaas. Laakiin waxaa la yaab leh inay haddana qasab ku baaskareeyeen, iyaga oo leh ciidamadii AMISOM oo loo jadiidiyey Soomaaliya inay sii joogaan, iyaga oo Jimciyadda Quruumaha dhexaysa hoos tegaya. Yani taasi waxaan aqbali karayna maaha. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihi iyo wasiir alkhaarijihi iyo waxgaradkii oo dhanna way diideen arrintaas. Waa inaad saa ula socotaan. Tan labaad waxa weeye nimanka maanta Etoobiya burburinaya ee Tigreega la dhahday, dhibaatooyinka ay noo geysteen, intii dil ay noo geysteen iyo wixii o dhan wax nagaga sii daran. Waxaa federaalka la ay ku faanayeen inay lahaayeen reer walba waxaan u samaynay dowlad yar oo maarataanay u gaar ah si aan halkaa ugu xukunno oo maarataan nooga dambeeyaan oon u amarno. Waa runtood, dee madaxweynihii dhan Xamar joogay ayaba amar siinayeen, maxaad u malaynaysaa dowlad goboleedna? Waxaan leeyahay anugu mar kasta waxaan kusoo celinayaa oon bilowgii ilaa yoomana haadaa intaan hadalka bilaabay aan ka sheeg aan mar walba leeyahay: Soomaaley, inagu haddii aan dowlad la federaal la noqonayno, waa masalan inaga oo Etoobiya iyo inaga oo federaal noqono oo kale, oo Soomaalida oo dhan intay isku tagto ay qowmiyad gaar oo federaalka ka mida noqoto. Laakiin reer hebel toddoba qabiilo oo Soomaaliyeed in toddoba dowlad loo sameeyo oo dowlad qabiil walba reerkiisa uu maarataanay yana ku ilaashanayo danahooda iyo dowladdii dhexena la burburinayo, waxaas waa waxa maanta ka muuqda, aad iyo aad uga muuqda ninka maarataanay barasaabka Nairobi ka socda ee jooga Kismaayo.
Waxaan la yaabay habeen hore maarata oo layidhi waxaa lagu xidhay rag maarataanay xildhibaana doonayay oo reer Kismaayo ah ayaa airportka ay ku xidheen ciidanka Kenyaatiintu ay ku xidheen. Dee waa abaalkood weeyaan. Waxa weeyaan waa maaragtay mar hadday loo ogolaaday inay Kenya Jubbaland oo dhan xukunto 10 sannadood iyo 20 sannadood inay xukunto, waa nasiib darro weeye, waa maarata Soomaali abaalkeed weeye. Puntland baad idna arkaysaa oo iyadoo shacbi wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ah, haddana ninkaa odaygii ah maarataanay kolbna Imaaraad ka daba ridayo, kolley Yuhuud maarataanay xeebihii waqooyi uu gacan gelinayo, oo maarataanay nimanka Imaaraadkuna ay kolba meeshay doonaan ka tuurayaan. Iyadna waa taas maarata maanta foodkii la geli lahaa 20kii awalkiisii ama kala barhkiisii wataa imika ay kasii dhammaanaysa 21kii ayna weli maarata fari ka qodnayn. Waxaana rag baa dabada jiidaya, waanaad arki doontiinoo kolley labadaa gobol horta iyagu kol laba maarata food diyaaru ma aha, iyo ragga kale dee Xamar jooga ee maarataanay kolla Xamar baan burburinaa leh, kolla maarataanay foodka hala qabto leh, kolla yaan la qaban leh. Qodobkaasina waa kaas. Waxaase qodobka ugu sii darna uu yahay dad muslim sheeganaya. Aniga xaggayga muslimnimada aniga shaki baa igaga jire, oo hubka Tigreega uu siiyey ama gaaladuba ay siisay, oo aan nimanka la idhaahdo Ahlu Sunna isku sheegay ee gobolada maaratay Galmudug, khaas ahaan Dhuusamareeb iyo dhibta ku haya iyo Guriceel iyo nimankaasi. Runtii anigu ka mutadayin ahaan, nin sheekha haddaan ahay, anu nimankaasi horta Ahlu Sunnaha ay sheegayaan ma arag, waayo ahlu sunnuhu waa dadka sunnihii nebiga sidoodii u haysta. Ahlu sunnuhu horta waa kaas. Jamaacaduna jamaacadii nebigu au ogaay ee asxaabta ka mid ahayd ee dowladda islaamka ka mid ahayd ilaa yoomina hada, ilaa Cithmaaniintii dowladda islaam ahayd ayaa jamaaca la idhahaa. Jamaacadiina maaha, ahlu sunnana maaha. Lidaalika an waxaan horta u bixiyey waxa weeyaan wax alla waxa horta soofee sheegtay qaalibkooda, aqlabiyadoodu waa dad ka dambeeya maarataanay wixii gaaladu hadba ay farto ka dambeeya, oo maarataanay ay buuxiya maarata wixii ay gaaladu ka rabaan. Qisaan idiin sheegaya, masalan ninkan la odhan jiray Richard Nixon oo madaxweyne Maraykan ahaa, wuxuu qoray kitaab buu qoray uu leeyahay kolkii Midowgii Soofiti la burburiyey, Islaamka maanta fursada u banaanta inaan burburino. Kitaabkaas waxaa maaragtay turjumay laba ninoo maaragtay professor oo muslina ayaa turjumay oo turjumay Carabi. Marka waxaan ku arkay wax la yaab leh, isagoo odhanaya caalamka islaamku waa afar baan u qaybinaynaa: kooxi waxa weeyaan waa suufiyo, kooxina waa cilmaaniyiin, kooxina waa usuuliyo, kooxina waa shacabka. Afartaasuu qaybiyay: shacbikii iyo usuuliyo iyo cilmaani iyo suufi. Markaa ninkaasi odaygii wuxuu yidhi, kolka la yidhaahdo saddexdaa qaybood, nimanka suufiyada la yidhaahdo iyo cilmaaniyiintu waa maarata waa safkeenna buu yidhi, oo waxay inagu jiraan. Cilmaaniintana waa taqaanaa, waa dadka nimka hadda maanta wax xukuma ee kitaabka Qur-aankana ka cararaya ee diidaya ee gaalada raacsan, ee gaalada mabaadidooda iyo xeerarkooda raacsan inagu xukumaya, dimuqraadiyadda shaydaanka inagu xukumaya weeyaan cilmaaniintuna. Marka cilmaaniinta iyo suufiyadu waa safkeena, waana xaqiiqa taas. Usuuliyana nimanka la yidhaahdana waa nimanka xagga maarata marka xagga tawxiidka iyo dacwadda islaamka iyo u badan. Nimankaasna waa inala col buuri, way naga soo horjeedaan. Shacbigana waan isku haynaa buuri. Markaan sida waa nin madaxweyne Maraykan ah oo kitaabkiisaas sidaa uu ku caddeeyey, wayna tahay had iyo jeer. Waxaan leeyahay marka horta nimankaas la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca magaca way ku gabanayaan, ahlu sunnana ma aha, ahlu jamaacana maaha. Anugu waxaan leeyahay horta waa ahlu shirki walbidac. Waa nimankii xitaa yidhi khuraafaadka halkay ka gaadheen xaramka iyo Kacbadaba Dhuusamareeb baa loo soo rarayaa iyo Biyoole iyo oo halkaasaaba la keenayaa, oo xaj dambe oo la tegaya iyo looma baahno, sheekheena wax walba inooga maarata wakiila. Waxaa odhanaya dadka noocaasi dee ahlu sunnana ma sheegan karaan, jamaacana ma sheegan karaan, magacana yaan laga dilin islaamka ee laga tirtiro. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadda xaaladan hadda joogtee xaadirka ah, nimankaasi waa inaa sidoodaba hubka laga dhigaa oy ummadda ka mid noqdaan, oo dadka maarata muslimka ee Soomaaliyeed ee maarata gobollada jooga ka mid noqdaan. Wax intaa dhaafsan haddaad ogolaataan, idinkaa ummadda dilay, dowladay idinkaa dilay ummaddaas. Kolba Gurceela ku laayaan, Dhuusamareeb baa ku duulayaan baan maanta maqlayay oo way isdiyaarinayaan.
Waana laga yaabaa beriya saan dambe inay midkood weerar kusoo qaadaan. Yani waxa weeyaan waa in laga taxadiraa taasina. Nimankaasina saasaan leeyahay kooxdaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta wadankeeni wuxuu marayaa meel kala guur uu marayaa. Waxaan leeyahay anigu, si ay dhibaatada u yaraato waa in la dedejiyaa doorashada, isla markaa laba labadan iyo shan shantan iyo sagaal sagaalkan lasoo qaaday la iska daayo oo maarataanay maaragtay gobol waliba ama cid kasta oo maaragtay doorasho qabanaysaaba ugu yaraan 25 mar israaciyaan, 25 kale mar israaciyaan, hadday maarataanay gaadhayaan intaasoo kale, oo sida ugu dhaqsa badan u qabtaan, sida ugu degdega loo qabto, si maarataanay qaxarkan iyo doorashadan in lagu meereysanaya ay wadanka uga dhamaadaan. Waa wax xidhoomeeroodaasi ay uga dhammaato. Intaasaan ugu soo jeedin lahaa. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya meel kastoo joogaana waan islaamayaa. Ilaahay islaamnimada ha inagu sugo, soomaalinimadana Allah inagu sugo. Wixii waxaa ka siyaasana qabiilooyinkana qabyaaladana Alla inaga saaro, wadankeena Allah ka badbaadiyo. Waxa ka soo socda Itoobiyana Allah iyadana ka badbaadiyo, inagana inaga badbaadiyo. Wabilahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.